Runtii waa nasiib darro aad iyo aad u weyn, aad iyo aad aan uga xunnahay madaxweynaha muddaxileedkiisii dhammaaday guddoonkii baarlamaanka inuu jeebka inta ku rito mar allaale iyo markii uu u baahan yahay inuu isticmaalo baarlamaankii inta fariin usoo diro uu leeyahay hala ii furo ama hala ii xiro. Waxaa kaloo nasiib darraa xarunta baarlamaanka sida aad aragteen bannaankeeda iyo korkeedaba in maleeshiyaad hubaysan oo bastoolada ku hubaysan oo dharcada la soo dhoobay oo la doonayo in lagu qalqalgeliyo xildhibaanada, lana doonayo in lagu fuliyo ajanda guracan oo dastuurka dalka iyo shuruucda dalka u taalla runtii baalmarsan. Aad iyo aadaan arrintaas u cambaaraynaynaa ugana xunnahay, wax la aqbali karana ma ahan. Cod dheer ayaan ku sheegaynaa annagoo ah xildhibaanada golaha shacabka in dalka aan loo afduubi karin mudane Farmaajo.
Gardarrada cad ee la arko inay macnaha la dado ma aha. Doorashadan waxay ka soconi la'dahay, ka dhaqaaqi la'dahay, labada lugood hayo waa laba maamul goboleed. War in la isdhihi waayo ma aha. Labadaa maamul goboleed waxaa aan caddaynaynaa oo xaqiijinaya aniga ahaantayda waxaan ka soo jeedaa gobolka, maxaan ku dhahay, maamulka Jubbaland aan ka soo jeedaa ani.
Xalay saqdi dhex waxaa naloo soo diray ajenda la leeyahay waxaa laga hadlayaa corona. Saa la socotaan, hadda ka horna ajenda doorasho inta naloo soo diray waa sharci darre la sameeyey. Corona aniga hadda waan iska soo tallaalay, saambeejkii soo dhigay. Haddii corona in baarlamaanka wax laga qabta la rabo, shaqaalaha baarlamaanka iyo baarlamaanka golaha shacabka in la tallaalo oo muddaxileedkiisa dhammaaday ayay ahayd, oo inta takhaatiirta imadaan ay tallaalaan oo dadka tallaalka loo keeno, shaqaalaha baarlamaanka iyo golaha shacabka baarlamaanka loo keeno la tallaalay ahayd. Laakiinse waxaad la socotaan waa rafashadii ugu dambeysay madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday uu ku rafanayo golaha shacabka. Baarlamaan haddaa maqashaan waa laba aqal, waa golaha shacabka iyo aqalka sare. Golahan aniga aan ka midkahay waxaa la lahaa golaha shacabka. Xildhibaanada hadda jooga tiradoodu ilaa iyo 60 lagu qiyaasayaa, mayna imaanin xildhibaanada. Energy badanna looma hayo. Waxaa laga shaqaynayana waa extension iyo dheeraysi waaye. Ajendaha waxa ku qoran iyo waxa la wadana waa kala labo, isuma dhowaa si hore u dhacday. Hase ahaatee annagoo xildhibaanada golaha shacabka ee muddaxileedkooda u dhammaaday ee qaybta badbaadada, kutlada badbaadada ah, waxaan diyaar u nahay oon heegan ugu jirnaa falkaasi guraaca inaan fashilano maanta hadduu Ilaah ka raali noqdo.
Runtii maanta waxaa loo fadhiyaa kalfadhigii golaha shacabka furan, fadhiyadiisa fadhi ka mid ah ayaan joognaa. Waa maqlayaa su-aasha ah maxaa loo saxiixi waayey xildhibaanada imaaday. Annagu waa saxiixnay, laakiin waa nasiib darro in mudane baarlamaan, xildhibaan qaran, wiil ama ha ahaado ama gabar ha ahaado, in uu soo xaadiro fadhiga uu saxiixi waayo waa nasiib darro. Aadaana uga xumahay. Waxaana dhihi lahaa saaxiibayaal, waxaa idinkaga qayroonaan lahayd idinkoo iska nasta ama howlihiina kala qabsada ama guryihiina iska jooga. Laakiin arrintan muddo kordhinta weydiinaysaan hadda waxba kama furno, mana rabo inaan ka hor dhaco. Fadhigan waa cad yahay 24 saac ka hor sida rule of procedureka baarlamaanka ku caddahay. Ajenda waa lasoo diray, waana caabuqa coronavirus COVID-19ka looga hadlayaa, wax kale ma ogin. Marka ciddii wax kala qabta ama tuhmaysa ama iyadaba og, waa soo muuqan doonaa wixii maanta jira.
Markaasuu wuxuu leeyahay ha la soo liisgareeyay xildhibaanada hor istaagga ku sameeyey, asaga naftiisa ayaan xilka ka qaadaynaa. Wax lasoo liisgarayn kara iyo wuxuu taaban kara iyo wuxuu ku samayn karana ma jiro. Baarlamaankan muddaxileedkiisana waa dhammaaday, waxa uu u shaqaynayana waa wax sharci darro ah. Ninka la yidhahdo Maxamed Mursalna wuxuu ku milmay wuxuusan shaqo ku lahayn. Shaqadii baarlamaanka waa u gabay, meeluu iska dhigay.
Wuxuu u shaqaynayaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo muddaxileedkiisa uu dhammaaday oo dalkaana u diiday jaho iyo jaho ayuu u shaqaynayaa, waa la og yahay. Haddii haataa laga shaqaynayo, waxay ahayd labada golo baarlamaanka aqalkii sare meelaa la isaga tuuray, waad ogtihiin. Marka kulanka dambe ayaa noo ballanaya wuxuu uu sameeyey halkan insha Allahu tacala, haddii asaga wax samayn karo.
Nimankii horay dalka u dhacay oo dalka u cunay oo wasiirada ahaa inay maanta hor istaageen baarlamaanka furitaankiisii ay mooryaan noqdeen. Marka mooryaan baarlamaanka kama shaqaynayo, wax ciidan hoo yimidna ma jiro, waa beentood. Maleeshiyaad waxay ku sheegeen xildhibaanada qaranka Soomaaliyeed ee golaha shacabka, ayagaa waxay yihiin maleeshiyaad soo qaatay lacag Imaaraad ka soo qaatay iyo Kenya, rabaan inay dalkeenna ku burburiyaan. Dalkeenna hore uu soconayaa. Waxaan leenahay madaxweyne sharaf leh, ra'iisul wasaare kala dambeyn iyo dastuur baan leenahay. Waxaan ognahay inuu daraad iscasilay maalin dhoweyd guddoomiyihii baarlamaanka aqalka sare, inuu iscasilay, isaga uu doortay inuu noqdo guddoomiye xisbi. Marka sidaasoo kale miyaa dalka lagu shaqaynayaa? Waa may. Dalka waxaa laga rabaa inay ummadda Soomaaliyeed arkaan in dastuurkiina la burburinayo, sharci darrana lagu shaqaynayo, in la arkaa la rabaa. Nimankii hore wasiiradu ahaa oo aan ognahay oo fadhiistay maanta, muxuu ahaa, raggii kuraastoodii guddoomiyaasha fadhi, nidaamiyaasha kuraastooda ragga fadhiistay waa ragga hore u xaday dalka, wasiirada ka ahaa, ciidanka lacagtooda dhacay oo wadda maaliyadda ka ahaa oo wasiir dowlayaasha ka ahaa oo dalka dhacay waaye. Inay dhacaanay mar labaad rabaan, waana ka diidnayna dalka la dhaco. Haddaan nahay golaha shacabka, waxaan u taagannahay taageerada ummadda Soomaaliyeed, taageerada shacabka Soomaaliyeed, taageerada dowladdeenna barakaysan.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.